deris la ah waa gumaysi maskaxiyan.
Dee walaal dee walaal ma ogid waa beenta.
Taa laftigeeda waa inaad ka fikirtid. Aqoon baa leedahay, nin waxaa u dhashay Samaroona tahay, aqoontaada waxay u baahan tahay inaad fikirtid, inaad maskaxdaada ku dartid.
Boorama maanta Hargeysadeeda ka qurux badan saaxiib. Deeqo way kaa hoos baxsan tahay inaad Boorama maanta Hargeysadeeda ka dhisma qurux badan. Iyadaa maanta Boorama ka shida maanta Hargeysa uma oga Hargeysa iyo Burco toona uma noogin anagu. Moogtahay waayo anagu dad isku tashaday oo isku filan baan nahay, aqoontoodii cilmigoodana kaashaday. Intaad inagu ma garanaysaa Yar.
Maxaa markaa maxaa kalifay? Maxaa kalifa ninka Samaroonka dabaqa ugu dheer inuu Hargeysa ku yeesho? Maxaa kalifa Boorama looga dhisi waayo? Taa laftigeeda waa dacwo kaloo noo taalo, aan kusoo dari doono topigeena gadaal. Meesha usoo noqo, Ciida Gale iyo Habar Awal markii Hargeysa timaado, keebaa dameeraha biyaha loogu dhaamiyaa, keebase tuumbadu biyaha u keentaa?
Waryaa, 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 waad iska hadlaysaa.
Cadaalad.
Hargeysa dameerba ma mara. Dameer baa ku dhaamiya biyo, dameer maba mara Hargeysa lagaa yidhi.
Gabadha reer Hargeysa kaaga jawaabay.
Sa waxaad garatay maaha. Biyahanaad ka sheekaynaysa iyo waxaan waa meel sokaniyo. Shalayna annagaa wada cabaynay, maantana magaaladu markay banaanatuu ku fillaan weyday, haddana biyogelintii waa la wadaa oo guri kasta way gelaysaa. Cidagale, cidagalahan afka la soo taagantayna adhono meelaad ka keentay ma garanayo. Warniya, waxaad ka sheekaynaysaa wax kale weeyaan. Isaaq waa mid kuma quseeyo. Layla kasaad ka tahay, halkaad degtana waa taqaanaa, Daaroodna waxaad ka tahay waa taqaanaa.
Anoo Samaroona baa kulay, anoo Samaroona baa kulay, Isaaq waa mid abtiyo.
Diinta ka sheekay. Annaga laamiyadayada iyo daaraha yaga hinaaso idinka hayo nama idima dul taagnaa.
Xageed u dhaafaysaa markaa?
Isaaq waa mid.
Hadalkii waa inay dhegeysataan. Anigu Isaaq ma ihi, Isaaqna ma kala jecli, ima kala sokeeyaan. Waxaan ahay qof indha adeeg la soo fadhiistay wejigiisa social media, wejigiisa meesha soo saaray, codkiisa ku hadlaaya. Dad badan intaa ma samayn karaan. Maadaama intaa samayn karo, waxaa jirta wax la yidhaaho dad la yidhahdo cod ma lahan. Dadkaan cod ka lahayn ee Hargeysa degan ee maxaa la jiray, Ciida Gale ee Hargeysa u badan ee cashuurta u badan bixiya, silaca ay ku nool yihiin, haddana maanta u hadlin, dee aakhiradeeda waxaa ma shaqaysan. Waxaan rabaa inaan u shaqayso aakhiradeyda.
Inaad aragsanay aamuso walaal, aakhiradaadana aakhirana waad ka hadlaysaa. Si qaldana waad u hadlaysaa iyo inaad dad aanad noloshooda aanad ogeyn ay waxay ku tirsan tahay, aanad war ka hayn, aanad weligaa Hargeysa horta inaad ka sheekaysato inaad waa qalad. Weligaana maad maqal Hargeysa mataqaana dad lagu caawiya. Waa Muqdisho meesha lagaa soo saaray in lagu leeyahay una kaale, meesha lagu yidhi iyada ahayd ee afka cad lagu dhawaaqay, unu kaale naga baxa. Adeer maaha niman Abgaala bay ahaayeen, taa waa xasuustaa baan umalayn, shalay iyo qoyan bay ahayd. Eeg, doqon ha noqon, haylaawina adeer qaale, shalay meeshaad ku furtay Muqdisho laftirkeeda meeshii lagaaga soo saaray baa unu kaale, laakiin Hargeysa adeer unu kaale ma jirto adeer qaale.
Xagee ka Muqdisho? Inaad fiiri, inaad tog baad naga leexinaysaa.
Hargeysa waa caasimada Somaliland, waana loo wada siman yahay.
Fiiri meelaha qolalka waxa looga hadlo inaad meesha fiiri, aniga topic markaan la imaado qolalka kale la mid ma ihi.
Haddaad maanta adigu timaado
Ma jecla in hadba meel loo boodo, xitaa loo boodo oday yar oo dhintay 1000 sano ka hor iyo hadalkiisa lasoo qaatay. Annagaa badan, innagaa kama hadlayno Muqdisho. Anaa kuu cadaynaya, anoo rabo inaan ka hadlo Muqdisho, maalinteedii waqtigeeda ha imaado. Muqdisho Abgaal baa u badan. Abgaal masliicu ku nool yahay mise saxariir buu ku nool yahay mise nabad iyo badhaadho iyo barwaaqo ku nool yahay? Taas maalin kale u imaanaynaa. Abgaal baa u badan, anaa kuu qiraaya. Abgaal usuga iskale Muqdisho kaalama doodayo. Siduu Abgaal aan kugu qisanayo inuu iska leeyahay Muqdisho, kuu ogolahay inuu Daarood ka cayriyey, ayaa waxaan kuu ogolahay Ciidagale inuu Hargeysa ugu badan yahay, asagiina lagu gumaysto. Waa midaan ku hadlayna taas waayo.
Maryaahe walaalo.
Aan isfahano.
Walaalo.
Gorobka Ceergaabo ugu soo wadaa.
Ciidagale cid
Ukaa ninkaasaa kuu jawaabaya, may dad baad rabtaa inaad isku dirtee gobolka Ceergaabo bala hadal adiguna.
Maya, sida caadiga in adeer qurxay iyo aamus. Horta mataqaanaa Muqdisho waa Muqdisho, Hargeysana waa Hargeyso, ma garat?
Waa laba caasimadood oo isku dhigma.
Laascaanana waa Laascaanood, Puntlandna waa Puntland.
Maxaa Laascaan loo keenay? Maxaa Laascaano maxaan uga hadlaynaa?
Ma garat?
Qof qol walbo ka furiyo Laascaano, Laascaano geed kasta Laascaano kama hadlayo.
Midda midda kale midda kale midda kale Hal mid aan ku weydiinayaa walaalle qaali. Walaalle, waxaad iga fahmaysaa bowe.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Jarmalku Hitler waaguu mataqaanaa Yurub qabsanayay oo Yurub baabi'inayay, waa og wixii ka dhaca, waana ogta. 16 gobol weeye maanta, nin walba calanka isagu. Warniyo, haddaa calankaaga wadato, anigu waa kuu taageersana. Calankaaga wado, nin walba calan buu leeyahay. Jarmal baa maanta anigu jooga walaalle bowe, anigu Jarmal baa maanta joogaa bowe qaali. 16 gobol weeye. 16-kaa gobol ee Jarmalka waxay leeyihiin 16 calan, laakiin hal calan bay leeyihiin. Waxay ku midaysan yihiin waa hal calan. Warniyahow, tolow tol iyo xigaal haddaad tihiin, hal calan baan leenahay.
Calankaan ma diideen? Haa ama maya?
Yes, waa la
Haddii kale sooma oo Ilaahay ugu ogyahay dhama waa kulaalaysaan idoorow.
Qolo maa tahay adigu?
Waana ka baxay.
Madaarood baa tahay?
Calanka waxa goortaan kala jarnay.
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Wuxuu ka baxay toobigan ka hadlinu ka baxay, ka raalli ahaada. Waxyaaluhu ka hadlayo calan baan gubaynaa, dad baa dilayna may. Dadka Soomaaliya waa noo siman yihiin. Fiiri, madax bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, garaadey leeyihiin, ugaasyo leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, boqorray leeyihiin. Ayaga ayaa heshiinaya, dadkaas ayaa u talaya. Deeqisood iyo dil iyo kama shaqeeyaan. Anigu waxaan ka shaqeeyaa dadkaa hadlinayaan u hadlaa. Waxaan u hadlaynaa maanta Ciidagale iyo Hargeysa si toosa. Soo dhow, Rayaan.
Waxaa ku weydiiyey Deeqa Geesow.
Maanta Ciidagala Xoreen saamiyaa.
Ciidagale iyo Isaaq maxaa u kala saaraysaa?
Ilaahay yaqaan.
Ciidagale Isaaq ma kala saarayno, waxaanu ka hadlaynaa magaalada Hargeysa yaa iskale, yaa ku tabaalaysan.
Yes, waa kala saaraysaa. Maraykanaa Maraykanaa ila degan tahay, Yurubaa degan tahay, maxaa u kala saaraysaa?
Walaa Deeq waa riwaayad caadi magaca.
The end of the day kasaa ka tahay adige. Nimanka Leelkasa ma hadlaane, nima naag gabdhay naga qabaane.
Rayaan, maxaa dhahday?
Abaayo, wuxuu kala saarayaa waa siyaasad cusub uu soo qaatay. Dagaalkii Laascaanood baa lagaga soo adkaaday, deedna wuxuu taagan yahay kuwa Hargeysa jooga afka isu geli oo iyagu ha isku dhacaan.
Deeqow,
Waa jambalkaasu wataa, anaa fahmaya.
Waryaa, in yar, in yar, in yar dhegeysta aniga.
Deeqow, walaalo, ma
Ukaa Rayaan udaa, Sikriya adaa ka xigay.
Wax yar dhegeysta.
Rayaan udaa inaadiro, waa mahadsan tahay. Rayaan, ku soco.
Deeqow, maa xishooti walaalo. Aniga Leelkasa gabdho badanay naga qabaan, raggeennana ma hadlaane, sharaf iyo cisiday naga mudan yihiine. Ma xishooti walaalo, Leelkasaa tahay the end of the day.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Saari Isaaq.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Yes.
Deeqow, Deeq wuu soo xiirtayo, biyihii wejigaa dhammaado, ma xishoonayo. Anaa og, biyihii wejigaa dhammaado, wallay ka tahay, ma xishoonayo. Ka soco, Deeqow.
Xagee?
Nakala guraadeer, nakala gur.
Rayaan, xagee degan tahay?
Ani Maraykanaan deganaa huuno.
Magaala gobolkee ka degan tahay?
Minnesota.
Minnesota degan tahay, okay. Minnesota waxay leedahay siri bay leedahay. Siriyaasha Minnesota miyay kala biyo badan yihiin? Maqaar baa dameera u dhaamiya, maqaar baa booyda u dhaamiya, mise isku cadaalad bay haystaan oo isku wax bay haystaan oo isku system bay haystaan?
Isku system haystaan, wax biyo u dhaamiyana ma jirto. Hargeysana waa
Okay, waa wanaagsan tahay, si fiican u hashay. Waxaanu ka hadlaynaa Dhegeyso, Hargeysaanu ka hadlaynaa.
Hargeysana waa same shit.
Dadka degan Hargeysa qabiil marka la yidhaahdo Ciidagala iska leh, asaga ayaa u badan.
Ciidagala Yes, Ciidagala iskale, Isaaqa kala qadqaadin.
Marka waxaanu ka hadlaynaa siduu Maxamed Siyaad Barre naxariista ka tegey, laami looma saarin, biyo galeen looma samaynin. 30-ka sane ay jirtay Muuse Biixi iyo cid walbeeto Habar Awal. Hadda fiiri, nin Ciidagalaa haddii maanta xil loo dhiibo, wallaahi soo awood usan lahayn. Saraakiisha u sarrayso, nimanka sirdoonka ah, nimanka ka shaqeeya guriga Morgan, intuba waa Habar Awal.
Waryaahe.
Dhegeysta horta.
Deeqo, waryaa Deeqo, war annagaa reer Hargeysaahe, ma run baad rabtaa mise Adiga kugu
Sakariya. Sakariya, ogkaadi, Sakariya hadlaya. Waa ana hadalkii waa hadha waa hadli doona. Sakariya, Sakariya, hadal.
Orortan iyo Deeq waan ku salaamayaa. Kolley adu Deeq baa tahay oo waan isfahansanayo. Maalinba meeshii aad istiraahdo views iyo waxaa ku jira qolka.
Maxaa kiisu ku jira meesha yaaba ka hadlayaba.
Qolka deenaad adinkaa qolku kolba sidii uu maalinku kugu kala kici lahaa baa kolley dantaada ah. Waan ogahay nin Daarood tahayo, haddii aad maanta Daarood Leelkasa haddii maanta ay kaa gasho in uu qol kugu kala kaco, waan ogahay oo qol baad kasoo furanaysaa, waad cadaabaysaa. Taasoo dadku inay fahmaan baa fiican. Hargeysa in adeer horta intaad ka sheekayn waxaa fiican adigu inaad tagto indhahaaga Indhahaaga abalmuudgal.
Assalaamu calaykum akhyaarey.
Wacalaykum salaam.
Mudgal walaal, mudgal horta waad hadliga, mudgal waa lagu siinaya.
Maxamed, Maxamed, waa hadli doontaa, ogkaadi.
Muudgal dee no sheekhan waa maxay?
Hay, ku soco.
Maxamed, muudgal.
Ma yaqaana malaha, geli bal adigu ma garanayo. Marka in adeer horta bal adigu inta adigu meesha aad tegtid, nin weriyo saxafiyo madax bannaan baa tahay oo UN citizen ah, intaad tegtid soo fiiri xaqiiqada dhabta iyo nidaamka meesha ka jira, soo arag. Dadkan waa dad walaala ah, Ciidagali iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo dhammaantood waa dad waxa weeyaan hal qoys ah. Waxa weeyaan anaga hadda ka nimid 3 bilood ka hor bay ugu dambeysay. Dadku way isdhex degan yihiin, cidi cidima dheera, waa dad walaala ah walaal. Waxa weeyaan waxaad meesha iminka ka sheekaysay hawshaas wax meesha ka jiraaba yaraata ma jirto.
Rukaasha ku soo qabanaya.
Waxay dani inaadeer, waxay dani kugu jirtaa.
Sakariyo.
Inaadeer Deeqow waxaad
Adaa iskale, adaa iskale. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Way sidaa.
Waxaad ka fikirtaa markaa hadlaysid cadaalad inaad dhimanaysid, god loo mitraa inaad gelaysid. War Ciidagale ma u badan yahay magaalada Hargeysa? Haa. War Ciidagale ma ugu hooseeya markii darajo la yidhaaha dhulka la degan yahay iyo qaabkiisa iyo biyaha iyo meel walbeeto? Taas ka hadal.
Horta Taasi dee innaga hadda waxa weeyaan qofka ciidagala ahee waxa weeye way leeyihin dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta oo arrimaha u hadli karto, xaq u leh inay ka hadlaan haddii ayba jirto. Anu ma aaminsanin ciidagala meeshaas ku dulman ama ku hooseeya, maba jiraanba, ma aaminsan inay jiraan. Haddii ay jiraan iyaga dhalinyaro fara badan oo inagu aan naqaano oo social media ku faradhaadheer oo arrimahaas inay ka hadlaan ay u bannaan tahay baa jira. Innaga qol iyo special adiga qol kaaga bannaan arrimaha inaad uga hadasho kaaga bannaan inaad arrimo jirto. Garowe Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Biciidyahan si ay u kala degan yihiin laysku yaso halkaas ka hadal nader halkani wax kaaga bannaan haba yaraatee ma jirto, ha ka hadlin shaqada ma hadlin.
Marka midaan kuu sheegaa, dhegeyso, anoo cadaalad u hadla.
Adi magaalooyinkaaga iyo dhulkaaga kama hadlaysid, maxaa dhulka dadka kale ku geynaya?
Dhegeyso. Wallahi
Marka waa uga hadlaysaa
Muud ka gal Sabriyow, Sabriyo, muud galaha ku weydiin su-aasha doonaya inaad waa
Marka topic ku jira in magaalo kale iyo wax kale lagu furo, laakiin soo kaaga jawaab, dhegeyso. Hal baan kaaga jawaab, si fiican ii dhegeysta. Ninka la yidhahdo Khaalid Fudhaadhi Garxajis ma aha. Ninka la yidhahdo Gallay Garxajis ma aha. Say rabaan bay uga hadlaan social mediahooda, Muqdishayna tagaan, dalxiis u aadaan, isku soo musawiraan, way soo noqdaan. Waxayna mar walbay hadlayaan codkooda siiyaan.
Alla maadaa yidhi Khaalid Fudhaadhi Qarxajis maaha?
Hadalka ii daay,
War waxba ma kala garanaysid.
Dadka ma yaqaanin.
Maadaa yidhi Khaalid maaha?
Dadka ma yaqaanin mogta.
Hadalka ii daay, hadalka ii daay.
No, waan kuu daynayaa.
Hadalka ii daayo horta. Hadalka ii daayo.
Deeq, waan kuu daynayaa.
Hadalka ii daayo, waxaa u socdaaye, hadalka ii daayo. Bakayle waa nin afdheer ah, waa Garxajis. Hadalkiisaa loo diiday, cadaaladdaa loo diiday, dadkiisina u hadlaa loo diiday, waa laga ceyriya Hargeysa. Maxaa la dhihi jiray, Cabdirasaaq Teera waa nin afdheer, waa ninka Soomaaliya ugu afdheer, waa ninka ugu codkarsan ee maantay nool, waa sayidka nool ee wariyaha
Because CBB buu ahaa, that's why aad u taageerayso.
Horta dhegeysta. Hadalka iga dhegeysta yaa akhee. Waa loo diiday, waa laga ceyrsaday. Ina qorane waa loo diiday, waa laga ceyrsaday. Coldoon 24/7 buu xiran yahay. Intuba waa hal reer. Dadka kale
Annagaa ku ogol.
Intaasba faqash bay ahaayeen.
Habar Habar Awal say rabaan bay u hadlaan, wayna joogaan, meesha rabaan bayna tagaan.
Intaasba faqash bay noqdeen.
Taas waxay ku tusinaysaa Garoowe wiilka jooga haddii cadaalad oolin ee ka cararay ee wariyaa ii sheeg oo aan dadkiisa u hadlaynin. Kulli way wada joogaan, hadday ka hadlaan iyo hadday ka hadlayn ayaga ayay u taalaayo. Waxay ku tusinaysaa xornimadooda inay ku joogaan. Maxaa u diiday intaas isku reer aan kuu soo tiriyey? Ka badan oo kuu tirin karaa, 15 wiil oo midba mid ka codkarsan yahay oo isku jiri baan kuu sheegi karaa. Maxay ku dhacday oo ciidagala ah?
Anaa kaaga jawaabaya.
Inaad wixii faqash joojinaynaa, waan taa waynu joojinaa walaalo.
Okay, Waan kaa ogolnahay.
Subxaan Allah.
Sax sax.
War wixii sharciga diidaa la xidhay daayo, wixii sharciga diiday waa la xidhayaa, maa waa laga sheegay.
Advice waan Okay, ilaha Deeqa waan ku hadlay.
War waa ku salaamayaa Deeqa Ugaas.
Soo dhowow. Haye, ku soco. Waxaan idin weydiiyey, bal ka jawaaba.
Deeqa.
Yaa ciidagala u hadlaya aan maanta deeq gashood ahayn?
Aniga anaa u hadlaya.
Haye.
Saad leedahay Garxajisaad leedahay waa nin cidagalaa, iska soo hubi horta marka hore nimankana yaryareed ka hadlaysa.
Wuxuu ku jooga saldano ku jooga aniga inuu yahay in kaleeto waxaan kugu xaqiijinaya maalintuu gabadha guursanayo tagayay Boorama inta la socotay dadka gabadha u doonay iyo cid walba toosaan iskula hadlaan ragga kuu sheegaya aniga. Adinka iska daysa aabahood baan aqaana, laakiinse wuxuu ku shaqeeyaa.
So gabadha weligeed kareem ma marsan.
Aqaano anaa garanayo ciddan kuu sheegayo weeye. Haddaad i aaminaysa weeyaan, haddii kalena waad soo waraysan doontaa. Midda meesha taallaa waxaa weeye niyo nimankanaad ka sheekaynaysa yaryareed leedahay afkoodaa dheeraayo meesha waa laga saarina, dad CBB u shaqayn jiray haayeen, waana la ogaaday. Annagu ma baahnin codbaahiye waxay doonaan ka sheekeeya. Warniyow, annaga Isaaq baana laydhaa, xumaanta iskuma raacno. Sidaa miidiyaha dhexdiisa dad annaga naga midi ay u taageerayaan ciday doonaan baa naga sala.
Qofka xor sooma aha, xor sooma aha.
Waxa weeyaan maalinkay laakiin taagan tahay maalin qaran, maalin qaran mid baanu nahay. Sideedda reer Sheekh Isaxaaq waa mid, lamana kala saari karo. Jambalkaad hadda wadad leedahay cidagalaa caynkana, cidagalaa ku dulman, cidagalaa Hargeysa lahaa. Waa Hargeysa cidagala waa lala leeyay. Sacad Muuse iyo Hargeysa cidagala way wada leeyihiin Hargeysa, ma garatay? Iyagaa wadale, iyagaa walaalaa, iyagaa inan iyo abtigiisku ahaa. Taasi Deeqow inaad ka hadasha ma ahaa, jambal weeye.
Haye, sug marka.
Jambalkaagana waa baahnayn.
Haye, sug. Qof cusub baa noo yimaaday fikirkiisa.
Waradhe fikradeedan dhiibanaya Ugaas nacla talaatag.
Waxaan ku hadlaya la socotaa.
War waa fahmay, haddan dhegeysanay inaad horta midaan kuu sheegayaa. Jamhuuriyaddan Somaliland la yidhaahdo waa laysku gumaystaa sida caadiga normalka, wallaahi bilaahi talaa waa laysku gumaystaa.
Yaa isku maystaa? Bal nooga shekee.
Inaadeer horta nimankan Garxajiska la yidhaahdo ama Cidagale iyo Habar Yoonis ha noqdeen ama laftay doonaan ha noqdeen iyo reerkan Gudabiirsi la yidhaahdo Samaroonka ah, Ilaahay baan ku dhaartay labaduba dulmanayaal bay ka yihiin. Ninka hadda Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, waa Samaroon, waa Gudabiirsay. Awdal ma tegi karo. Hooyadii hadday Boorama ku dhimato, wallaahi ma tegi karo askeeda, wallaahi bilaahi.
Wasaynaaba hadduu noo yimaado kaasi mid.
Balmuud gala hadda waxay dee geli.
Haye, sugbal.
Imigaa soo gashay meesha meeg laguma qaadanayo, fikir buu ninkan ku weydiinaya.
Dee fikrad baan dhiibaya, mud gala.
Ma Ilyaasow, Ilyaasow, no, gabdhahan bal
Weydii ninkan wax xanuunsanaya niyo haysa ninkan.
Qaqabta, qaqabta, farfariisiye.
Ilyaasow, Ilyaasow, inaad erdaa ninkaa.
Maraykanka ku raaxaysanayo gaajadaas uu ka
Ma maxaa see tahay qolku maxaa helay?
Mudgal ba inaad ninkan u daa ha dhamaystay.
Dee qof tiim bay tahay ku xanuunsanayaa tahay, waxaad ka hadlaysaa meesha meeg laguma qaadanayo, waxbaa la isweydiinaya. Orod qolkaaga aad ama wax kale.
Nool yihiin, wallaahi bilaahi talaahi, waa fakinka caagad baa wasbiyo lagu shubanayaa istijada, waxaa loo aadaya 1 kilomitir baa la lugeynaya. Looma ogola in suuli guryaha looga dhiso. Waay, haddii suuli guryaha looga dhiso, waxaa laleeyahay xaarkii ciidagalaha guryaha ka buuxa. Macnaha bahdil iyo yasmo iyo takoorid la takoorayo. Waxaa la gaaray heer ah inaysan guryaha suuli ku samaysan karin. Waraa 10 10 mitir bay ku nool yihiin. Gurigii majiif buu noqonaya mise fadhi? Suuli iyo jiko kama soo bixi karto. Haddiiba ay intaa hordaan bay ku manaafacsanayaan oo suuliyada toban toban bay u sheergarayaanoo suuliyada halaalka shilin oo laanka lagu galay aadaan ka war. Marka sidee bayn caqliyad
Biyaha xaafadaha ciidagalaha uu ka degan yahay Hargeysa la keeno, ka waran, sidee biyaha ku helaan?
Inaadeer, biyaha sheer baa loo galaa. 20kii 30kii qoysba waxay leeyihiin hal qasabad oo ku taalla xaafad Habar Jeclaa ah ama Habar Awala. Halkaasaa laga soo dhaansadaa gabolku intaanu dhicin. Qof baa u mas-uula, qofkaasaa usoo dhaamiya, way soo qaadaan, madaxay kusoo qaadaan. Adigu waa iska garan kartaa dad iska dulmano qaxooti camal oo dadkan jareertan iyo reer koonfureedkan beriga soo qaxi jireen oo Gaalkacyo iyo Boose iyo Garow usoo qaxi jireen, qaabkay biyaha usoo dhaansan jireen oo madaxa ugu qaadan jireen bay ugu soo qaataan. Dadkan ma ahan dad nolol haysta, iyagii baa ku dhex dulman.
Xaafadaha ma kala taqaanaa sida October, Daami?
Why not baan u kala oqon weyne.
Xaafadaha ma taqaanaa?
Octoobar iyo Goljano iyo Jigjiga Yar iyo Daani iyo waxaa meel aanan tegin ma jirto nio meeshaan.
Marka waxaan usoo noqonaynaa ninka talada haya, Muuse Biixiye macangaga ee Habar Awal, xaafadda Habar Awal ka degan tahay ka waran, Sacad
In xaafadda Habar Awal ay ka degan tahay waa Adisababo yar weeye. Airportka ilaa aad ka galayso waa wada laami, waa wada shaarac, waa wada fillo, waa wada qurux badan yihiin. Waryaar ma ku jirayna caawa dhan waa wasa qabnay.
Inaad waa hadlaysaa, wallahi waa hadlaysaa. Ninka warkaa nooga dhaco Hargeysa kala yaqaana, annagu maana tegin, laakiinse waxaan lagu soo fiirisaan u sheegay oday 60 jir oo ciidan.
Teenadar weesadaa naga jabin, ugaas, ugaas, weesadaa naga jabin.
Sheegay inaan gaarsiiyo warkaa.
Aryaha, ninkan baan sheegayaa war haddii sanad kala Beerku meesha ku yaalana kala garan maysi, salaadiinta meesha kasoo jeedana kala garan maysi.
War waa weese qabnaa in adeer haye dee.
Adiga tuulayaal degan baan kuuri. Ciidagala waa ninka dhan ee maxay ahayd Somaliland oo dhan u Sidii kale maaha.
Gabar daarada usoo qabada gabdhahan.
May, waa hadlaysaa maahan, annagu adigu kuma jawaabaysa, Hargeysa ka hadlaysa.
Dee sug, hadalkaan dhameeye waaya mudun naga geli qofta.
Maba taqaanid xaafadda Hargeysa ay ka
Dee waa weese qabnaa in adeer muud gal, jimcana waa tahay qurxay.
Meesha ku yaalana garan mayso, xoolayoo xumi.
Waa ku soo celinayaa abaayo. Fiiri.
Inaad waa weese qabaa, garaan jaamacna waa ii saaran yahay, waana weese qabaa.
Dadka ogeysiina maana waxaan
Update baan dadka ka dabageynaya, iga dhaaf dadkaan isku kay qarxinaya. Inaad xaafadda Habara wali degan tahay ilaa airportka Cigaal laga gaarayo, walaahi bilaahi talaahi wada fiilo wey. Waa Adisababa caadi aad u malaynaysa xaafadaha Siraasadhista iyo Gaalita iyo intaan aan la gaarin Booli Mikael iyo wax Ruwanda way ka qurux badan tahay. Marka maxaa keenaya?
Waxaad usoo noqotaa biyaha see lagu helaan ayagu?
Iyaga muwaalan tahay dee guryahan Habar Awasha waa de waa niman dusha Boosaaso joogaa weeye camal qasabadaa u wada xiran guryahooda, shaawaray leeyihiin, sidii nin Maraykan jooga u dabaashaan, u qubaysaan, xaafadaha dhexdooda isweyn beed ku leeyihiin gurigooda. Waa dad caadi oo raaxaysto, nolol high class ku nool wey. Maxay ku nool yihiin? Canshuurta Cidagale. Maxay ku nool yihiin? Hantidii Cidagale, dhulkii Cidagale qaateen. Marka meeshan waa la saaray.
Dad waxgarada iyo dad aqoon-yahana iyo dad u fadwooda inay
Anu waxaan garanaya afar nin oo Cidagala ah oo ololaha ku jiray. Afartiiba wallahi waa xiran yihiin. Laba waa xiranta, labana Somaliland waa ka tagtay. Mid hadda waxaan ba u malaynaya Dawxa inuu joogo Qatar, midna Muqdisho jooga. Marka Ilaahay baa cadaaladda bixiya. Horta xaafadda ugu quruxda badan waa xaafadda ay Habar Awashu degan tahay, waana waqtiga ay hadda haystaan talada unbay ka faa'iidaysteen. Anuu hadda 17 beri kahor baan kasoo duulay. Maanta waxaan jooga Ohioan jooga caawa. 17 beri kahor baan kasoo duulay Cigaal International Airport. Xaafadan ay Habar Jecla degan tahay way xoogaa way raacdaa, way soo raacdaa, laakiin Cidagale in adeer Cidagale muwaalan tahay in ilaah aynu u ducayno. Ramadaan baa soo dhow, Cidagale aynu u ducayno niyo Ilaahay farash khayr qaba inuu Ilaahay u furo.
Kabacdina markaad soo degaysid waxaa lagu yimaadaa dhakhtar baad u socotaa.
Ka naxaniyo dadkan waaba ka naxaniyo.
Kelam soo.
So gabadha weligeed.
Qararta wuxuu dhaho.
Qoolka kale.
Horta deeqa, waan ku salaamayaayo horta.
Waa kaa qaaday inaa Hargeysa weligaa ma tagtay ya?
Maxaa tiri?
Hargeysa weligaa ma tagtay?
Waa meeshaan ku dhashada aniga iga sheekaynaysaa niyo. Dhegeyso.
Goorma kugu dambeysay?
Yar dhegeyso horta.
Goorma kugu dambeysay?
War horta yar dhegeyso.
May, waxaan rabaa inaa hadalkaada askar waa kaaga baxaya. Dadkiina ku ogaada bara goorma kugu dambeysay inaad hadalkaada askar ku cararaynaa kilem inaad hadalkaada askar goorma kugu dambeysay?
War shalay igu dambeysay, dhegeyso horta si fiican.
Okay, dhegeyso marka. Su-aasha dambaysa ku weydiinaa, ka aamusaya. Waxaa nooga sheekaysaa adoo lilaahi u hadlaysid xaafadaha sida loo kala roon yahay, biyaha
Hal laba kelmood ba.
Iyo qabiilo soo kala digay dadka uga sheekee.
Horta midaan kuu sheegay, horta ma qurux badna inaad reer kala qaadqaado, aad kaliya aad ka dhex faa'iidaysato. Adigu saa intii saaxiibtinimaan ku odhanay, adiga intaas horta kaaga baxaya. Ninkan yar, ninkan aan horta yiri jawaabaya, nin Hargeysa kala yaqaana totally horta maaha. Xaafadda fakinka uu ka hadlay ciidagada dega uu ku leeyahay been buu ka sheegayaa.
Nool yihiin, wallaahi bilaahi talaahi, waa fakinka. Caagad baa wasbiyo lagu shubanayaa, istijada waxaa loo aadaya 1 kilomitir baa la lugeynaya. Looma ogola in suuli guryaha looga dhiso. Waay, haddii suuli guryaha looga dhiso, waxaa laleeyahay xaarkii ciidagalaa guryaha ka buuxa. Macnaha bahdil iyo yasmo iyo takoorid la takoorayo. Waxaa la gaaray heer ah inaysan guryaha suuli ku samaysan karin. Waraa 10 10 mitir bay ku nool yihiin. Gurigii majiif buu noqonayaa mise fadhi? Suuli iyo jiko kama soo bixi karto. Haddiiba ay intaa hordaan bay ku manaafacsanayaan oo suuliyada toban toban bay u sheergareeyaano, suuliyada halaalka shilin oo laanka lagu galay aadaan ka war. Marka sidee bay caqliyad
Biyaha xaafadaha ciidagalaha uu ka degan yahay Hargeysa la keeno, ka waran, sidee biyaha ku helaan?
Inaadeer, biyaha sheer baa loo galaa. 20kii 30kii qoysba waxay leeyihiin hal qasabad oo ku taalla xaafad Habar Jeclaa ah ama Habar Awala. Halkaasaa laga soo dhaansadaa. Gabolku intaanu dhicin qof baa u mas-uula, qofkaasaa usoo dhaamiya. Way soo qaadaan, madaxay kusoo qaadaan. Adigu waa iska garan kartaa dad iska dulmana qaxooti camal oo dadkan jareertan iyo reer koonfureedkan beriga soo qaxi jireen oo Gaalkacyo iyo Boose iyo Garow usoo qaxi jireen, qaabkay biyaha usoo dhaansan jireen oo madaxa ugu qaadan jireen bay ugu soo qaataan. Dadkan ma ahan dad nolol haysta, iyagii baa ku dhex dulman.
Xaafadaha ma kala taqaanaa sida October, Dami?
Way not baan u kala oqon weyne. Octoobar iyo Goljano iyo Jigjiga Yar iyo Daani iyo waxaa meel aanan tegin ma jirto niyo meeshaan.
Marka waxaan usoo noqonaynaa ninka talada haya, Muuse Biixiye macangaga ee Habar Awal, xaafadda Habar Awal ka degan tahay ka waran Sacad?
In xaafadda Habar Awal ay ka degan tahay waa Adisababa yar weeye. Airportka ilaa aad ka galayso waa wada laami, waa wada shaarac, waa wada fillo, waa wada qurux badan yihiin. Waryaar ma ku jirayna caawa dhan wasa qabnay.
Inaad waa hadlaysaa, wallahi waa hadlaysaa. Ninkaa warkaa nooga dhaco Hargeysa kala yaqaana, annagu maana tegin, laakiinse waxaan lagu fiirisaan u sheegay oday 60 jir oo ciidan.
Teenadar weesadaa naga jabin, ugaas, weesadaa naga jabin.
Sheegay inaa gaarsiiyo warkaa.
Waryaha, ninkan baan sheegayaa war.
War waa weese qabnaa in adeer haye dee.
Meesha ku yaalana kala garan maysi, salaadiinta meesha kasoo jeedana kala garan maysi. Adigaa tuulayaal degan baan kuuri. Ciidagala waa ninka dhan ee maxay ahayd Somaliland oo dhan u Kale maaha.
Gabar daarada usoo qabatay gabdhahan.
May, waa hadlaysaa maahan, annagu adigu kuma jawaabaysa. Hargeysa ka hadla.
Dee sug, hadalkaan dhammeeye waaya mudan naga geli qof.
Maba taqaanid xaafadda Hargeysa ay ka
Dee waa weese qabnaa in adeer muudgal jimcana waa tahay qurxay.
Meesha ku yaalana garan maysi, xoolayoo xumi.
Waa ku soo celinayaa abaayo. Fiiri.
Inaad waa weese qabaa, garaan jaamacna waa ii saaran yahay, waana weese qabaa.
Dadka ogeysiina maana waxaan
Update baan dadka ka dabageynaya, iga dhaaf dadkaan isku kay qarxinaya.
Soo qabanaya. Soo qabanaya saaxiib.
Inaad xaafadda Habar Awali degan tahay ilaa airportka Cigaal laga gaarayo, walaahi bilaahi talaahi wada fiilo wey. Waa Adisababa caadi aad u malaynaysa xaafadaha Sraasidhista iyo Gaalita iyo intaan aan la gaarin Boli Mikael iyo wax Ruwanda way ka qurux badan tahay. Marka maxaa keenaya?
Waxaad usoo noqotaa biyaha see lagu helaan ayagu?
Iyaga muwaalan tahay dee guryahan Habar Awasha waa de waa niman disha Boosaaso joogaa weeye camal. Qasabadaa u wada xidhan guryahooda, shaawaray leeyihiin, sidii nin Maraykan jooga u dabaashaan, u qubaysaan. Xaafadaha dhexdooda isweyn beed ku leeyihiin gurigooda. Waa dad caadi oo raaxaysto, nolol high class ku nool wey. Maxay ku nool yihiin? Canshuurta Cidagale. Maxay ku nool yihiin? Hantidii Cidagale, dhulkii Cidagaley qaateen. Marka meeshan waa la saaray.
Dad waxgarada iyo dad aqoon-yahana iyo dad u fadwooda inay
Anu waxaan garanaya afar nin oo Cidagala ah oo ololaha ku jiray. Afartiiba wallahi waa xiran yihiin. Laba waa xirantahay, labana Somaliland waa ka tagtay. Mid hadda waxaan ba u malaynaya Dawxa inuu joogo Qatar, midna Muqdisho jooga. Marka nin Ilaahay baa cadaaladda bixiya. Nool yihiin, wallaahi bilaahi talaahi, waa fakinka. Caagad baa wasbiyo lagu shubanayaa, istijada waxaa loo aadaya 1 kilomitir baa la lugeynaya. Looma ogola in suuli guryaha looga dhiso. Waay, haddii suuli guryaha looga dhiso, waxaa laleeyahay xaarkii cidagalaa guryaha ka buuxa. Macnaha bahdil iyo yasmo iyo takoorid la takoorayo. Waxaa la gaaray heer ah inaysan guryaha suuli ku samaysan karin.
Waraa 10 10 mitir bay ku nool yihiin. Gurigii majiif buu noqonayaa mise fadhi? Suuli iyo jiko kama soo bixi karto. Haddiiba ay intaa hurdaan bay ku manaafacsanayaan oo suuliyada toban toban bay u sheergarayaanoo suuliyada halaalka shilin oo laanka lagu galay aadaan ka war. Marka sidee bay caqliyad
Biyaha xaafadaha ciidagalaha uu ka degan yahay Hargeysa la keeno, ka waran, sidee biyaha ku helaan?
Inaadeer, biyaha sheer baa loo galaa. 20kii 30kii qoysba waxay leeyihiin hal qasabad oo ku taalla xaafad Habar Jeclaa ah ama Habar Awala. Halkaasaa laga soo dhaansadaa gabolku intaanu dhicin. Qof baa u mas-uula, qofkaasaa usoo dhaamiya, way soo qaadaan, madaxay kusoo qaadaan. Adigu waa iska garan kartaa dad iska dulmano qaxooti camal oo dadkan jareertan iyo reer koonfureedkan beriga soo qaxi jireen oo Gaalkacyo iyo Boose iyo Garowe usoo qaxi jireen, qaabkay biyaha usoo dhaansan jireen oo madaxa ugu qaadan jireen bay ugu soo qaataan. Dadkan ma ahan dad nolol haysta, iyagii baa ku dhex dulman.
Xaafadaha ma kala taqaanaa sida October, Dami?
Why not baan u kala oqon weyne October iyo Goljano iyo Jigjiga Yar iyo Daani iyo waxaa meel aanan tegin ma jirto niyo meeshaan.
Marka waxaan usoo noqonaynaa ninka talada haya, Muuse Biixiye macangaga ee Habar Awal, xaafadda Habar Awal ka degan tahay ka waran, Sacad?
In xaafadda Habar Awal ay ka degan tahay waa Addis Ababa yar weeye. Airportka ilaa aad ka galayso waa wada laami, waa wada shaarac, waa wada fillo, waa wada qurux badan yihiin. Waryaara ma ku jirayna caawa dhan waa wasa qabnay.
Inaad waa hadlaysaa, wallahi waa hadlaysaa. Ninkaa warkaa nooga dhaco Hargeysa kala yaqaana, annagu maana tegin, laakiinse waxaan lagu soo fiirisaan u sheegay oday 60 jir oo ciidan.
Teenadar weesadaa naga jabin, ugaas, weesadaa naga jabin.
Sheegay inaan gaarsiiyo warkaa.
Waryaha, ninkan baan sheegayaa war.
War waa weese qabnaa in adeer haye dee.
Meesha ku yaalana kala garan maysi, salaadiinta meesha kasoo jeedana kala garan maysi. Adigaa tuulayaal degan baan kuuri. Ciidagala waa ninka dhan ee maxay ahayd Somaliland oo dhan u Kale maaha.
Gabar daarada usoo qabatay gabdhahan.
May, waa hadlaysaa maahan, annagu adigu kuma jawaabaysa, Hargeysa ka hadlaysa.
Dee sug, hadalkaan dhameeye waaya mudan naga geli qofta.
Maba taqaanid xaafadda Hargeysa ay ka
Dee waa weese qabnaa in adeer muudgal jimcana waa tahay qurxay.
Meesha ku yaalana garan maysi, xoolayoo xumi.
Waa ku soo celinayaa abaayo. Fiiri.
Inaad waa weese qabaa, garaan jaamacna waa ii saaran yahay, waana weese qabaa.
Dadka ogeysiina maana waxba bedel.
Update baan dadka ka dabageynaya, iga dhaaf dadkaan isku kay qarxinaya.
Soo qabanayaa. Soo qabanaya, soo qabanaya saaxiib.
Inaad xaafadda Habara wali degan tahay ilaa airportka Cigaal laga gaarayo, walaahi bilaahi talaahi wada fiilo wey. Waa Addis Ababa caadi aad u malaynaysa xaafadaha Arsraasdhista iyo Gaalita iyo intaan la gaarin Boli Mikael iyo wax Ruwanda way ka qurux badan tahay. Marka maxaa keenaya?
Waxaad usoo noqotaa biyaha see lagu helaan ayagu?
Iyaga muwaalan tahay dee guryahan Habar Awasha waa de waa niman dusha Boosaaso jooga weeye camal qasabadaa u wada xidhan guryahooda, shaawaray leeyihiin, sidii nin Maraykan jooga u dabaashaan u qubaystaan, xaafadaha dhexdooda isweyn beed ku leeyihiin gurigooda. Waa dad caadi oo raaxaysto, nolol high class ku nool wey. Maxay ku nool yihiin? Canshuurta Cidagale. Maxay ku nool yihiin? Hantidii Cidagale, dhulkii Cidagalay qaateen. Marka meeshan waa la saaray.
Dad waxgarada iyo dad aqoon-yahana iyo dad u fadwooda inay
Anu waxaan garanaya afar nin oo Cidagala ah oo ololaha ku jiray. Afartiiba wallahi waa xiran yihiin. Laba waa xiranta, labana Somaliland waa ka tagtay. Mid hadda waxaan ba u malaynaya Dawxa inuu joogo Qatar, midna Muqdisho jooga. Marka nin Ilaahay baa cadaaladda bixiya.
Oo warkan iyo waxal beetay ii sheegay inaan faafiyo dadka Soomaaliya cadaaladda aan tusiyo si cadaaladda u shaqayso. Anigu waxba ma bedeli karo, waxa wax bedeli kara waa systemka iyo Muuse Biixi iyo dadkii dadka u taliyay odayaashooda. Anigu waxa waaye inaad dadka Soomaaliya ogeysiiyo maxaa jira. Marka gabadha u gudbaynaa, Rayaana, soo dhow.
Deeqa ore, anigu waan kaa tegay, waan kaa yar mashquulayaa, laakiin aan ku rafa maan ku leeyahay Isaaq waa mid weeyaan.
Haye saaxiib, haye.
Waxba kala qaadqaad malaa, taa ogow. Waan kula kaftamayaa. Marka runtii waxbaa kala qaadqaadi, waxna ha ka dhex tegin. Aadna waan ku salaamay, hoosna waan kugu tegay haddii Ilaahayna kale inaad jabtaan ood ismaagmaagtaan wax walba is tirahdaan oo way joogaan social media. Dee inagu weli heerkaa inagu nooma kala gaarin, laakiin Isaaq waa mida, taa ogow baan ku leeyahay. Aadna idin salaamay dhibaatooyinka.
Haye.
Deeqow, aniga ninkaas adiga hadda kow aad soo qabatay aan rabaa inaan wax ka dhaho. Walaalo, waddankaa ammaanaysid, malaa'igaa garbahaaga saarane, inay rafaadsan yihiin iyo inay silicsan yihiin iyo inay biyo haystaan iyo inay nolol ku nool yihiin maxaad ka ogtahay? Sheeg. Aniga naag Sacad Muuse ay huno.
Waa waray, waa madaxdii, waa dowladdii.
Nin Leelkasana wuu i qabaa, gurigu ii fadhiyaa, mana ka hadli karo Somaliland.
Dumaash, su-aal aniga hay weydiin hadda, waa si loo galo u hadal.
No, de waa ku weydiiye de, maxaad malaa'igaa
Okay, dumaashida.
Garxajiska tag, Ciidagale iisoo sawir dheenaadeer, markaasaad arki doontaa reality-ga iyo runta inaadeer, ma fahamtid?
Beri haddaa soo masuul waaya TikTok waa soo dhigi waaye.
Inta Ciidagale waaba la yaqaan, waaba qaran jiro.
Soo dhig, soo dhig. Inta soo sawirtid.
Waa samayn doonaa, ballan baan iiga qaaday dhulka. Dhulka kamera lagu qabanaya, saasaa loola soconaya. Waxaan leeno Dhegeyso, waxaan ku leenahay, markaan ku leenahay wuu ku dulman yahay Garxajis amaan idhaahdo Ciidagale. Micnaheedu ma aha inuu ugu yar yahay. Asaga Hargeysa iskale, midaan aaminsanahay iyo miday tahay, Hargeysa asaga iskale, asagaa ugu tira badan.
Iskama laha inaadeer Hargeysa.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Iskama laha, iskama laha Hargeysa. Garxajis waa fiiri, waa looga badan yahay Ciidagale, Habara walaa uga badan, ma fahantay? Dhulka ugu badan
Taas cadaalad
Listen, listen, brother, listen horta.
Kama ogolaanayno, kama ogolaanayno.
Haddaad ogolaanayn dee aday ku taallaa.
Idhageyso.
Halo, halo, salaamu calaykum, halo.
Horta idhageyso.
May, gabdhuhu amase muudi gala gabdhaha.
Gabdhaha waqtigooda waa ha galaan.
Dhegeysto.
Gabdhaha inaad meeg la qabsataan ma doonayo, suga. Gabadha Habar Jeclo, adoo cadaalad ka tahay, noo taataaba xaggee u qurux badan magaalada Hargeysa?
Maxaa tiri? Yaa ugu qurux badan?
Meeshay ugu qurux badan marka laga yimaado daamina, meeshay ugu fool xun? Intaasaa ku weydiiyey.
Horta Isaaq ma kala dhaco mana kala jabo. Aan mid ku sheega, Ciidagalana wuxuu yacni degan yahay dhulka ugu ballaaran Somaliland. Galbeedna wuu degaa, barina bar baa dega, ma fahantay? Mana kala dhaco Isaaq. Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, Deeqow, adigu ma Ciidagalaad u doodaysaa mise yacni cid kalead ka hadlaysaa?
Waxaanu ka hadlaynaa magaalada Hargeysa cadaalad bay u baahan tahay. Dad baa biyo kelina hela, dad baa biyahooda tuuba u keentaa, dadna biyahooda dameera dhaamisa.
Haddaba stop talking. Hargeysa cadaalad adiga kaagama baahna. Rag baa dhistay, rag baa yacni heerkaa soo gaadhsiistay. Maanta heerkay ku taagan tahay nin walba Hargeysa dusha kala socdaa, ma fahantay? Hadallo loogama baahnaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Horumarka iyo waxqabadka ka socdaana mid istaagaya maaha.
Sug marka, Habar Jeclay, sug. Maryamo, laba iyo hal ka dheh.
Haa. Asalaamu calaykum.
Haye mas-uul, aan waxaan ku tufay kabaha buudka la dulmare. Waxaan ku yidhi, war Ruushka waa ay maqashaan soo maaha iyo sheekhulkulli?
Si fiican baa lagu maraa, si fiican.
Ha niyahow, nimanka Garxajis canshuurta Hargeysa ka soo xaroota, wallaahi iyo bilaahi been ka sheegin, 70% waa Garxajis magaalada Hargeysa. Qabiilada kale marka la isku daro, Arabka iyo Habar Jeclada iyo Habar wax markay israacaan iyo Gabooyaha iyo waa 30. Nimanka Garxajis 70% waxaana ku dhacay inaysan laamiye lahayn, iskuullo fiican inaysan lahayn xaafadooda, waxbarasho fiican inaysan lahayn. Hadda dad baa waxay arkaan Mawliid markuu qaylinaya, Isaaq badan baa waxay yidhahdaan, "War Mawliid Isaaq buu neceb yahay." War ninkaan Mawliid waa nin Garxajis oo Ciidagala, cadaalad buu u hadlaya. Anoo hadda nin Daarooda baa u hiilinaya nimankaa Garxajis. Waa niman ku dulman Hargeysa gudaheeda. Canshuurtana waxay bixiyaan 70% oo magaalada gudaheeda. Habarta caanaha gadaysa waa ciida.